Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo maanta qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa uga warbixiyey xaalada guud ee xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Haddaan xog kooban inaga siiyo, laga soo bilaabo January to September oo maanta aynu joogno, bilihii ugu dambeeyey, ka gobol ahaan waxaa laga baadhay 4037 qof ayaa laga baadhay guud ahaan xanuunka COVID-19. Baadhitaanka kabacdi waxaa positive noqday oo la oran karaa dadkaasi xanuunka jidhkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jidhkooga oo positive noqday. Runtii ilaa iminka intaan hayno xogtayada ee na soo gaadhay, dad ilaa afar qofa ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan. Laakiin dhibta keliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna een bulshada u gudbinayna waxay tahay, ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jidhkooga ee la baadhay maahine, dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa, maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi oo qofku ku niyad samaan lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jidhkiisa laga helo, waan haysanaa agabkii. Sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayey, shaqaale weynihii ka shaqaynaya hawshaasi daryeelaya dadka, oxygentii oo markii hore caqabad inagu ahayd, maanta alxamdulilah gobolkeenna waa laga helayaa oo way taallaa. Annaga waxaa noo muhiima bulshadeennu inay caafimaad hesho.
Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata, ayaa bulshada sharaxaad guud ka siiyey tallaalka xanuunka COVID-19.
Xagga tallaalka haddaan dul joogsano, tallaalka maanta yimiday iyo tallaalkii maalintii ugu horreysay caalamka laynooga keenay yimiday completely waa isku mid. Wax tallaaloo kala duwan ma jiro. Qofku keliya wuxuu xaq u leeyahay oo jidhkiisa u baahan yahay waa laba jeer ama laba shot inuu qaato. Dadka qaar waxay moodayaan in mar keli hataa ay kaga filan tahay. Dad waxaa jira wakhtigii hore aan qaadan. Sababta loo soo celiyey mar labaadkii waxay ahayd dadkii marka hore aan jaaniska u helin inay qaataan. Mar saddexaadkii waxaa la keenay qofkii mar labaadkii qaatay markii koowaad markii la keenay mar labaadkiibuu qaatay. Maanta oo la keenayna waxaan aad iyo aad anugu ugu dhiirigelinayaa, khaasatan ka wasaarad ahaan, bulshada intii marka hore qaadatay one shotka mar labaadkii way qaadan karaan, waana tallaalkii un. Tiimkii aanan qaadan saddexdii jeere horena maanta way qaadan karaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.